Haddii aad ka cabanaysid shaqo la'aan, faqri iyo ciriiri nololeed, qisadan waa taadii. Hambalyo. Waan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontid insha Allahu tacaala. Salaamullaahi calaykum bulshadeeda qiimaha badan. Ugu horeyn aynu ku wada salino xabiibkeena Maxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam. Bartaad iga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Abwaanad Qalbi Hooyo. Haddii aad nala joogtid, waad ku mahadsantahay la joogistaadu, macnay noo samaynaysaa. Haddii aad naga maqan tahayna, fadlan nagu soo bir, adiga unbaa naga dhiman, waana ku sugaynaa si aan kuu soo dhaweyno. Taageeradaaduna waxweyn ayay noo tahay insha Allah. Channelka inoo qurxiyo oo inoo nuuriyo oo meel dheer inoo gaarsiiya. Liketa, shareta iyo commentigana sidaad u sharaf badantiin oo kale hadda inoogu sharfa. Caawa waxaan inoo wadaa mid ka mid a qisooyinkii aad wada jeclaydeen oo dhammaantan aanu jeclayn ee qisaskii astakfaarta ku saabsanaa, nimcooyinkii laga arkay, fadaa'isheedii kala duwaneyd, cajiib, farajaalkii albaabadiisa u furmayey. Qisadan nuxurkeedu waxaa weeyaan nolol faqri ah, faqri tan ugu hooseysa, iyo nolol nimco iyo baraaro iyo barwaaqo iyo xoolo ay saas u dad waraaracaynayaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Warka yaanan badinin, hadal badin ahaan ma buuxsho. Aynu guda galno qisadeena quruxda badan ee fadliga istikfaarta. Wiil ayaa qisadan soo gudbiyey. Wuxuu yidhi: waxaanu ahayn reer boobara ah oo inta reer nolol hoose uu ku nool yahay midda ugu hooseysa ku nool. Dariska iyo magaalada aanu degannahay caan baanu ka ahayn. Caruurta markaanu isdhahna la ciyaar xitaa way nayeysi jireen. Heer waxaan gaarnay, buu yidhaahday, alyacni gaajo iyo marmarka qaar gurigayga oon dab laga shidinin oo wax dee dab lagu shido ama digsi lagu ridaba aysan oolinba, heer cuntooyinka lasoo daadiyo aanu nafka dayno. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Wiilkan wuxuu yidhi: waxaan ahaa curad ku-xigeenka reerkayaga, yacni hal qof baa iga weyn, qofka ku-xigaan ahaa. Hooyaday aabahay wax ma baranin, caruurtaydina wax ma baranin, cidna taageertay iyo faamilna taageeray ma jirinin. Aabbahay garab raratu iska ahaa, hooyadayna guri joog bay ahayd. Noloshu way adkayd, way cuslayd. Aaba maalin maalinta ka dambeysa dee waa qof weyn, way ku adkaanaysaa noloshan, xanuunaa la soo darsay, difaaciisibaa hoos u dhacay, jirkiisibaa milmay, wuu tabar dareeyey, awooddii baa ka dhammaatay, maadaama oo dee xoogga aad maanta leedahay aada lahaanaynin. Da' baa ku daba socota oo cudur baa jiri kara oo xaalad iyo duruuf baa jiri karta. Wuxuu yidhi aabbahay markii ay nolosha u run sheegtay, guriga unbuu iska soo jiifsaday. Annaga oo yaryar ah oo wiilalay gabdho isugu jirna ayuu aabba wuxuu nagu yidhi: qaata baalashka, waa inaad idinku guriga wax u keentaan, waa inaad maanta kadib guriga wax u keentaan, ayuu nagu yiri. Ilmihii hooye waxay tiraahday intay saa u fiirsa, waxay ku tiri: gabdhaha ka reeb, wiilashu ha baxaan. Saddex wiil baa baxay, buu yiri. Baalash baa nalo dhiba, waxba nalama barin, xaalad waa bariga dhexe, adduun ma naqaan, magaalo ma naqaan, dad ma naqaan. Baalashkayga baan qaadanay, buu yiri, laakiin baalashka waalidkaa noo soo gaday, daasadayadii iyo qalabkayagii oo isku dhammaystiran, shayga yacni aan ku ridan lahayn. Indhahaanu magaalada u qaybinay, midba meel iyo midba xaafad baa loo diray. Ilaahay amarkiisa wiilkii iga weynaa ayaa wuxuu faraqa ku xirtay isla markiiba cayaal daraagis ah, balwaduu bartay. Ballantu waxayd inaan guriga cidna kasoo dhixinin, saddexda yaduba gabalku markuu dhaco inaan guriga imaano, ilaa wax kale kuma toorin, inaan reerka maalintaa bilka usoo dhicinaa waajibna looga dhigay. Aniga wiilka kale waa nimaanaa, laakiin wiilka kale wuxuu bilaabay curadka ahaa inuu sagsaago gurigii imaatinkiisii, inuu habeen dhex uu la imaaday, macnaha caawa wuu dhaxayaa, habeen dambe imanayaa, okay, habeenka ku xiga wuu dhaxayaa. Adigu wiilka habeen dhex buu bilaabay. Hooye aaba way shakiyeen, waa la dabagalay, waxaaba la ogaaday ciyaal darbi jiifa inuu faraqa ku xirtay, saaxiib la noqday, ayna bareen balwadi. Asagii waxaa la yidhi gurigii silsilad baa intaa la qaatay afarta adin la isku xiray. Ba hooye aaba waxay ku dhaheen: caar guriga ka bax, waxba ha noo keenin, waxba kaama rabno, halkaa fadhi. Aniga wiilka kale wuxuu yidhi sidii baanu magaalka ugu jirnay, biilka waan soo dhicinaa, mar waa soo weynaa, mar wax fiican baanu keenaa, mar wax yar. Noloshu siday sidii u ahayd oo noogu adkayd. Awlaadii kale iyo hooyo iyo aaba iyo guriga iyaga marbaa wuxuu yidhi saddexda xilli aana dab laga shidinin oo qodiyo quraaci cashaba lagu beelaa. Dee maxaa dab lagu shidaa? Dab wixii la hayaa lagu shidaa, soo ma ahan? Xaaladdu wuxuu yidhi way adkaatay. Heer waxaan gaarinuu yidhi awlaadayadii marmarka qaar meheradaha cuntada kasoo hadhaa ama lasoo daadiyo, wallaahi aanu cunaan gaarnay, buu yidhi. Waa nolol midda ugu hooseysa. Wallaahi markaan qisadan dhageysanayay waxaan dareemay xitaa inaga bulshadeenna dad ka mid ah inay marxaladaas maanta ku jiraan.
Xaaladaas ay waxaan ku iraahday la halgamayaan oo la daalaa dhacayaan. Xaashaa, aan iska warqabno insha Allahu tacaala, aan isku ducayno. Waxa ugu wanaagsan oo ugu awooda badan oo maanta aynu istari karno waa ducada, ee ducadayana iska hagranin. Qofkii baahan Ilaahay ha dharjiyo oo xalaal ha ka dharjiyo insha Allahu tacaala. Wiilka wuxuu yidhi noloshiisay noogu adkayd oo noogu adkayd, sanadba sanad noogu dhiibayay, ayaa wuxuu yidhaahdaa ayaantii dambe meel intaan fadhiistaan fakaray, Ilaahay baa fadliga iyo waafajinta iska lehe, show Rabbi baa wiilkan nimcad iyo baraare iyo gul iyo khayr waafajinaya. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida ayaan meel iskuul hortiisa ayaan baalashkii la fadhiyey buu yidhi. Aniga walaalkay midba gadib uu aadaa soomahan, iskuul hortiisa maalintaa fadhiyay. Caruurtii soo baxaysay ee wuxuu yidhaahday hadba dhan ii dhaafaysay ee break timekii iska baashaalkoodii waqtigoodii qaadanayay ayaa qalbigii iga raacay. Weligayna waxbarashada waan jeclaa, laakiin fursad umaana helin, xitaa dugsi nalama geyn buu yidhi, faataxana lama barinin. Wiilka wuxuu yidhi Ilaahay baa mahad iskale maalintaas maskaxdayda in aan fikiro kusoo riday meel baa intaan fadhiistay baan fikiray, sidee wax ku baran kardhaa, sidee nolosha reerkiina u badbaadin kartaa, sidee mustaqbalkaaga u badbaadin kartaa, sidee nolol aad ku qanacsantahay u dhisan kartaa, ilaa noloshan kuma qanacsani buu yidhi sida runta ah. Adigu wiilku wuxuu yidhi maalintaas maalin khayr bay ii ahayd. Markaan maqribka gurigii tegay ayaan aabbahay u yeer, waxaan ku rahaa anigu inaan wax bartaan rabaa. Wuuba igu xanaaqa, maxay taa waxbarashadaa sheegaysid? Yaa maxaa haysanaa? Cuntadii aanu cunaynaa nu la'nahay, gaajaanu u dhimanay, marbaa darisku noo soo qaaraama oo haraadigoodii hambadooda noo keenaa, markaas waxbarasho ka hadlaysaa. Waalidka qaar waxaa jira aada u naxariis daran. Ilmahaaga la dareen ahow, meesha uu ka fikirayo isku day, xitaa haddii aadan ka taageerahaynin oodan hoo iyo hanti midna u haynin, xitaa inaadan moraalka ka jabinin, aad dhiirigelisid isku day. Waa qof bini aadama, Ilaahay subxana watacaala irsaaqdiisa uu qoray, noloshiisa uu qoray, qadarkiisii buu leeyahay, uuna la kulmin, laakiin ha niyad jabinin oo bilaa tabar adigu ha ka dhigin ilmahaaga. Aabba xiruu igu xanaaqay, waxbarashadaada ma aqaana, idhaa furaa, anaa ku dhalay, intaasaan la weligeena wax ma soo baran, magacayga xitaa ma qori aqaaniye. Haddaadan magacaaga qori aqoon aabbow, ilmahaaga ma waxaa rabtaa isna inuu magaciisa qori aqoon waayo oo markuu da'daada marayo uu ilmihiisa ku dhahanba magacayga ma qori aqaani? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinayaa waalidkeenna alyacni heerka ayaga ay soo mareen in aysan ilmahooda ku xukminin. Aabbahaas nololuu soo maray uyuu rabay ilmihiisuna inuu maro. Waa wax laga baaqsan karo dabcan casriga aynu joogno. Ummad Ilaahayo xitaa wuxuu heli karaa dadka caawiso oo intuu ilmihiisa u geeyo uu macalimiin iyo macaahid iyo iskuulle iyo madaaris ilmaha inta ku daro uu dhihi karo waxba ma haysto, oo dad sadaqaysanayaa jooga, cilmi inay sadaqaystaan oo dad waxbaraan diyaar u ah. Adigu wax dadaala muusan bixinin ilmihiina inuu niyad jabiyo isku dayay, laakiin wuxuu niyad jabkaas aabbahay ima fariisinin, Ilaahay baa subxaana watacaala ii qadaray, waxaan ka qaado yiri shidaal horle. Aabba masaas ahaa? Haye, raalli ahow, waan ka tegay buu yiri. Subaxdii baan waxaa iri buu yiri qaadi maya maanta baalash saa laygu garaacay buu yiri, baqdaa layga xusa, baqda baa layga xusay buu yiri. Waxaa haddana wuxuu yidhi aan isa siisan waayey, ilan wuxuu waa nin raga eh, sideebaa lagugu dilaya adoon wax lagu barin oo waxbarashadii laguu diidan yahay oo lagu dhiirigelin la'yahay, sidee haddana inaad baalash qaada lagugu dilaya? Waan diiday buu yidhi. Haddana waa la i dilay markii lay cakisay oo beerka layga laaday oon arkay inaan naxariis meesha oolin oo xitaa hooyo igu soo darsantay baa iri buu yidhi alla iska soo bax. Waan soo baxay buu yidhi. Markaan guriga kasoo tagayaan waxaan iri buu yidhi Ilaahow gurigayaga ha igu soo celinin, haddaad igu soo celisidna Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow anoo hooyada iyo aabbahay u baahan ha igu soo celinin. Ali yani muxuu ka wadaa hooyada iyo aabbahay anoo u baahan? Ducadaas Ilaahay baa waafajiyey. Qofku mar walba hooyadiis iyo aabihiis wuu u baahan yahay, laakiin markaa muxuu ka waday? Hooyada iyo aabbahay in wax iga kafeeya aan helo, meelaan ku noolaada aan helo, ilan guriga kamuu maarmo, meel usoo hoyduu rabaa soo ma ahan? Hooyada iyo aabbahay Ilaahay irsaaqad kale intuu siiyo yani noloshan ay igu dilayaan oo anu aanan raallida ka ahayn baa markaas meesha ka baxaysa soo ma ahan? Markaasaan danaysan karayaa al yacni inaan dhaho haddana hooye iyo aabbow maalin walba calaacal ula imaado, maalin walba hankayga ula imaado, ayadana Ilahay uu ka kafayn karaa, welina waa wuxuu uga baahan yahay. Adigu ducadaas meelo badan ba ii buuxisay buu yiri oo positive. Anigu laakiin dhalinyaro iska ahaa, carruurnimo iyo caqli yariba ay haysay. Markaas waalidka cidna kama maarantee waxay rabbi ilaah hooyaday aabbahay haddaaba igu soo celinayso anoo u baahan ha igu soo celin. Laakiin Rabbi waa ii qaadayoo si shar ah Ilaahay igama aqbalin ducadaas, si khayr lo Ilaahay iiga aqbalay oo wada nadiifa Ilaahay ducadeydii ii mariyey buu yiri. Alxamdulillah, Ilahay waa naxariis badane. Wuxuu yiri wiilkii yaraa Dee markan uu qisada ka sheekeynaya ma yare eh. Subaxii markaan soo qaatay baalashkaygii oon magaaladii dhex imaaday, si fiican waa u shaqaysan waayey, moodka iga khaldamay, waa iska murugaysnahay. Cayaalada wuxuu yidhaahday aan wada shaqaysananay faxfaxdooda, dee marka baalashka ilmaha isku imaadaan, ilmaba ilmo intuu ka firfircoon yahay ayuu ka linki badan yahay oo dad badan maalintaas uu helayaa. Yacni ilmaba ilmo intuu ka firfircoon yahay uu ka fursad fiican yahay. Maalintaas oo dhan wuxuu yidhi inta alle intuu qof imaadaba ilmo kalaa ku boodaya, ilmo kalaa shaqadii qabsan. Dee Ilaahay baa calaf ugu daray, kama xumi buu yidhi, laakiin aniga maalintaas muruga ay dhamaysay. Oday marka wuxuu yidhi meherad aan galab gabalgaab goor ay tahay meheradaan hor fadhiyey ayaa oday wuxuu arkay buu yidhi oday meheradda fadhiyey anigoo yara fakaraya. Su waa ii yeeray buu yidhi, kaalay. Wuxuu yidhi odayga markuu ii yeeray baan is iri ma kabuu rabaa in loo baalasho, kabihiisaan fiiriyey mise baalash uma baahna, waa iskaga tagay buu yidhi. Showbaryadii saaka ayaa la ii aqbalaya. Wuxuu yidhi maxaad murugaysan tahay, maad shaqaysatid, habaar dhan baan ku fiirinayay, ciyaalka kula fadhiya iyo saaxiibadaa way shaqaysanayaan, way ordayaan, way dadaalayaan. Hadalka uu yiri buu yiri ilin baa isoo dhaaftay, wax ay tahay iyo meelay ka timid aana garanayn. Markaasuu igu yiri adeer ha ooyin, soo dhawow, madaxuu ii salaaxay buu yiri, maasha Allah naxariistiisa fiiri, bal ii sheeg waxaad ka cabanaysid. Saa iri buu yiri waxaad moodaa in la ii yiri waa waalidkaa wax walba u sheeg, noloshaydu waa sidaas, aniguna ma ku qanacsani inaan wax bartaan rabaa, noloshaydu saasba ha ahaate, laakiin ani inaan wax bartaan rabaa. Si igu yiri diyaar miyaa u tahay waxbarasho? Haa, laakiin aabbahay ima ogolo oo wuxuu rabaa inaan baalashkaa ka shaqeeyo. Waayahay, ma iga ballan qaadaysaa talada aan maanta ku siiyo in aad qaadan doontid oo sidaan kuu faray ay yeeli doontid buu igu yiri buu yiri. Taladu maxay tahay? Haddii buu yiri taladaas aad adigu rumaysid, ana riyadaadan kuu rumaynaya. Oh my God, oo maxay tahay riyada ay igu rumaynaysid iyo ballanta muxuu ahay toola ku xiran riyada la ii rumeeya, diyaar baa la ahay. Adeer wuxuu yidhi wiil yar baa tahay, Ilaahay wuu ku aqbalayaa, Ilaahay wuu ku jecel yahay, hamigaas Ilaahay kuguma soo ridan hadduusan kuu rumaynaynin. Dhiirigelin baan dareemay, farxad baan dareemay buu yidhi. Laakiin waxaan kaa rabaa salaadda ma tukataa? Maya iri buu yidhi, waxaan ku tukadaba ma aqaani. Kow salaadaan ku barin, dugsina anaa ku geyni. Cajiib, haye adigana waxaan kaa rabaa adeer habeen iyo maalin inaa istikfaarsatid. Istikfaartu maxay tahay baa iri buu yidhi, maba garanayabe, maxay tahay adeer istikfaartu? Adeer Ilaahay inaad dembi dhaaf weydiisatid baan rabaa, oo waalidkaa dembi dhaaf Ilaahay u weydiisid, oo alyacni awowayaashaada ayooyinkaaga dhintay xitaa Ilaahay dembi dhaaf u weydiisid. Waxaan rabay inaad adeer ku barbaadhi istikfaarta, noloshaadana way bedeli doontaa. Anigana waxaan ku ballan qaadaya inaan ku garab taagnaado ilaa intaa lugahaaga ku istaagaysid, aad i dhahaysid adeer waa isku filna, adiguna ballantaa ma iga qaadaysaa? Haabaa iri buu yiri. Keliya wuxuu yidhi habeen iyo maalin haddaa shaqaynaysa, haddaad shaqayn, kulli afkaaga waxaa ku haynaysaa astaqfirullah, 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 wax kale ma dhahaysid. Waa ballan baa iri buu yiri. Wuxuu iiga sheekeeyey fadliga istikfaarta, liibaanta lagu helo, dembi dhaafka, Ilaahay sida ugu dhowaanaysid, sida Ilaahay kaaga raalli ahaanayo, sida Ilaahay wax kasta kuu siinayo, tujaar baad noqon doontaa buu yiri adeer haddaa istikfaarta laasimatid. Adiga keliya maaha, reerkiinoo dhanna istikfaarta anfacaysa. Cajiib, adeer diyaar baan ahay buu yiri. Sidii baan ku bilaabay. Asaguna Ilaahay maqaadiirtiise hooyada iyo aabbahay iyo faamilkaygii xitaa wuxuu yiri wuu soo bartay wiilkan, mas-uuliyaddiisa anaa la wareegaya buu ku yiri. Ee idinku ama wiilkiinu ha idinku filnaado halkaa qof ee kale ama qof kala dirsada. Wiilkii guriga lagu xirxiro dee markii laga carabaaba ay la furayo, laakiin guriga lagu ilaaliyo waa nin weyn, maadaama la garaacay isagaba dirsada, waa curidkiini. Laakiin wiilka yarka iskuul baan geyn oo dugsi baan geyn oo Ilaahay amarkiisa salaadan u bilaabin oo anaa la wareegaya, Rabbi subxaana watacaala dartiisaan ula wareegaya. Wallaahi waan la yaabay ducadii ilmaha yar uu ku ducaystay. Alyacni uu yiri Ilaahu gurigaya igu soo celin, haddaa igu soo celisidna anuu hooyaday aabahay u baahna igu soo celin baa Rabbi u aqbalay. Muxuu hooyadiisa aabihiis uga baahan yahay? Noloshiisa baa la kafaalo qaaday, inuu wax barto ayaa loo ballan qaaday. Jidku Ilaahay ku baran lahaana oo uu ku barbaari lahaana waa la tuso, waa loo bidhaanshay oo waa loo bilaabay, waa la barayba, waa istikfaarta. Wuxuu yidhi ani sidii baa istikfaarta u wadi jiray, hooyaday aabahayna Ilaahay uguma cuslaynba, diyaar haye haddaa wax baraysid. Guriga waa imaadaa, waxbarashaan aadaa, waa imaada waxbarashaan aadaa, farxadda, baashaalka, qosalka, niyadayda ma malayn kartid buu yidhi. Duca hameen maalin odaygii baa u duceeyaa.
Istikfaartiina sida baan u akhriyaa, salaadii deg deg baan u bartuu yiri. Wuxuu yiri dugsigu i geeyey ayuu macallinkii kala ballamay inuu salaada iiga bilaabo wax walba. Salaadii baa la ii bilaabay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Muddo kooban kadib salaadaydii iyo axkaamteedii iyo shuruudeedii iyo arkaanteedii kulli waa bartay. Sidii baan wuxuu yidhaahday salaadii aan ku bilaabay oo qof ehlu salaadaan noqday. Gurigayaga waxaan ahay buu yidhi awlaadda hooyaday aabbahay dhaleen oo dhan qofka keliya oo ka tukanaya. Hooyada iyo aabahana wax ka khaldanaa ma aqaane, waxbarasho iska day, xitaa salaada nama soo barin oo naguma carbin oo naguma canaanan oo ma aqaan buu yiri. Qadar Ilaahay bay kole iska ahay, laakiin ayagu wuxuu yiri way tukan jiraan, alxamdulilah. Salaadii sidii baan u ilaaliyaa, istikfaartii baan ku daraa, astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. War haddaanan soconayo, haddaan taagnahay, haddaan mashquulsanahay, mar walba wuxuu yidhaha maraa niyadda ku hayo oo niyadda ka akhrinayo, maraa afka ka akhrinayo. Maalin maalinta kadibs wuxuu yidhahdaa Ilaahay waxbarashadii buu ii sakhiray, ii sakhiray, ii sakhiray. Deg deg baan wuxuu qur'aankii markaan dhameeyey iskuulkii baa la iigu xijiyey. Iskuulkiina Ilaahay uguma dhibinin. Qof waxaa noqday fahmadiisu taf tahay, qof waxaa noqday macallimiintii ardayda la jaan qaada. Odaygii Ilaahay khayr ha siiye eh wuxuu maalin kasta igu dhahaa markuu waxbarashadeydii natiijooyinkayga dabagalo, istikfaartaa ka dambaysa, istikfaartaa ka dambaysa. Saa wuxuu yidhi istikfaartii baa sii jeclaadaa, waa sii daa'imaa, waa sii laba jibaaraa, jacayl baa u qaaday buu yidhi. Mar walba qofka haddii aad wax dantiisa u sheegaysid, haddii aad xitaa leedahay qur-aanka akhriso, dareensii alyacni qur-aanku inuu qofka isaga dan u yahay aakhiradiisa adduunkiisaba, adoona ku dhibin. Ilmaha dhashay xitaa ha ku canaananin qur-aanka inuu akhriyo, ha ku canaananin, laakiin jacayl ugu beer, raxmad dareensii, qalbigiisa wanaag u geli qur-aanka. Istikfaartii qalbigaygiiba wanaag u geli yiri odagaan. Tallaabadan qaado guule, istikfaartaa ka dambaysa, saan sii laba jibaaraa. Ilaahay baa ku doortay, saan Ilaahay usii dhowow ku fakeraa. Wuxuu yiraahday mar alle markaa iskuulkii dhamay istikfaartiina sidii aan u wado, odaygii maba ogeyn intaasoo dhanna imuusa sheeginine. Show odagu waaba ganacsade kambaniya waaweyn leh, la yaqaanba, hantidiisu isma taqaan. Odaygu wuxuu yiri inaad ii shaqaynaysaa markaan saa iskuulka u dhameeyey, jaamacadaadana wad wadan oo maado aliyo maadadaad rabtid baad dhigin, anaana ii shaqayn oo adiga maxaan kaaga shaqayn. Markaasuu noloshiisa ii furfuray. Waxaan ahay ganacsade hebel, kambani hebel anaa iskale, kambani hebel anaa iskale, faracaas buu ileeyahay, kaasuu iileeyahay, magaaladaas intaasaa ku tal magaalada. Farxadda aan dareemay ma malayn kartid bii. Reerka noloshiisana haddaad kafaynaysaa, jaamacadaadana xitaa adoo ii shaqaynayso mushaar kugu filan kaa badan anoo ku siinaya, diyaar waxaan ahaa jaamacadaada in aniga kaa dabaro. Alla dadka Ilaahay abuurtay qaar wanaag u dhashay oo dun fiican baa wallaahi ka buuxa, warabulciza, maasha Allah. Ilaah dad wanaagsan nagu aadi. Adeer diyaar baa iri buu yiri. Hooyaday aabahay baa u tageen oo faraxsan. Marka iskuulkii dhameeyey waxaan u shaqaynayaa odayga waxbarashada iga bixinayay, waa Ilaahay dartiisa u duceeyeen, maasha Allah. Ileen noloshooda mugdiga inay ka baxaysay aaminsan yihiin waalidka. Haddii mar ilmo ilmihiisa kamid u shaqo bilaabo oo wax uun kolley reerkaa soo gelayaane, wax uun keliya maaha, reerkan weliba nimcooyin baa soo galay, maasha Allah. Wuxuu yidhi shaqadii baan sidii ugu bilaabay. Odaygii wuxuu iga dhigtay heer aaminaadu i aaminay oo heerku aan ka gaaray noloshiisa u gacan yara iga dhigto. Noloshiisii, ganacsiga, adduunka saasa u fahmay buu yiri. Jaamacadaydina waa wataa, waa maraan jaamacadayda aadaya, maraan shaqadayda joogo, shaqadayguma dhibaateeyo. Dadka meesha joogo dhan wuxuu yidhaahday in la ixtiraamo oo la imaamuuso ayuu ka dhaadhiciyey, in muxuu ahayeto layga dambeeyo, inaan laygu xadgudbin. Dad iga waaweyn ayaa wuxuu yidhaahday sida isagu ii ciseynaya markay arkeen, ayaguna waxay ku khasban yihiin inay ciseeyaan oo weligood joogay kambaniyadan iyo xarumahan ka shaqeynaya ganacsigan. Waxaa noqday buu xidig ka dhex muuqda odaygii ganacsigiisi. Qof walba wuxuu dhahaa sidee baad nagu dhaaftay intaasuusan anaga ag taagnayn, intaasuusan anaga la shaqaynayn, weligiisaa nooma aaminin, weligii cayra nagama dhigan baba. Dee Ilaahay subxana watacaala u qadaray, adna Ilaahay kuma qadarin, ma wax weyn baa intaa ku qanac. Dadki intaas qanci la'yihiin, adigu Ilaahay maqaadiirtiis. Wiilka wuxuu yiri way ii barwaaqowday, Ilaahay baa isugu kay toosiyey, reerkaygii iyo noloshoodii waan kafeeyey, awlaaddii walaalahay ahaa. Wiilkii horta daraagiska naga bartay oo berigii la xiray, Ilaahay waa noo hadeeyo, mar dambe ma baranin. Iyo wiilkii wuxuu yidhaahday aniga igu sii xigay, maadaama aniga curad ku-xigeen ahayn saddexdanadii, labadiiba inta u yara iri buu yidhaahday diyaar mutina wax barataan? May, hadda anigu nimo waaweyn baan, waxbarasho uma baahnin. Ma rabtin miya? Haa, gabdhihii baan usoo bandhigay inay wax bartaan, diyaar baan ahaa, gabdhihii baan waxbarasho geystay buu yiri. Hooyada iyo aabahay gurigii iyo rafaadkii iyo xaaladii Ilaahay baa uga filnaaday, waa ka kafeeyey buu yidhaahday. Nolol qurux badan oo isku aadan oo cajiib ah oo guryihii aanu ku jirnay waanu qurxisanay, waan dayactiranay, maasha Allah.
Awal wuxuu yidhaahday dadka caan baan waxaan kaga dhex ahayn faqiirnimadayada awgeed, mar kalan caan waxaan kaga dhex noqonay lacagtayda iyo xoolahayaga iyo nimcadayada iyo waxbarashada. Wuxuu yidhi awlaadayda waxbarashada waxayba ka bilaabeen meel cid kasta ku hamido, macaahid heer sare ah, qaali ah. Intaas kuma ekayn, ana sidii baan istikfaartii u wada oo miyuuba daynba. Wuxuu yidhi markaan jaamacaddii dhameeyey ayuu odaygii ii yeeray. Wuxuu igu yidhi, adeero, waxaan rabaa kusiiyo gabaraan dhalay. Cajiib, maasha Allah. Intaas ugama harine, gurina inaan adeer ku siiyaan rabaa oo magacaaga weliba ku qoro, oo adiga gabadhaydu ay isla degtaan, halkaas aad ku wada noolaataan. Waa midda saddexaade, ganacsi alliga ganacsigaad rabtidna inaan kuu maalgeliyaan rabaa, ee adigu qorshihiisa iyo ajandihiisa isagoo diyaarsan iila imow. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qisadan wallaahi waa cajiib, qisadan waa cajiib. Odaygaasna oday cajiib u ahaa oo dadkii wanaagsanaa ka mid ah oo dunta fiicnaa oo sadaqadu ay daacadda ka ahayd. Wuxuu yiri odaygi waan isfahanay, adeer diyaar baan ku iri. Hooyaday aabahay waa u sheegay dee noloshii hooyaday aabahay galeen, gurigaygii waa la dayac tiray, quruxda maasha Allah ma malaysan kartid buu yiraahday. Haddii aabba iga xanuunsanaya, haddii hooya iga xanuunsanayd, intiiba Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa iyo odaygaas ii naxariista awgiisa isbitaalaan geystay qaaliya, waan daaweystay. Walaalahayna yani labadii wiiloo waxbarashada iga diiday mooyaane gabdhihii waxbay ii baranayaan, maasha Allah. Nolosha wuxuu yidhi isa saar bay noqotay, way isku toostay. Rabbi nolol uu isku toosinayana wax ka qurux badan haddee maba lahanba. Soo waxaad garateen ma aha. Wiilku wuxuu yidhi gabadhii sidii baan ku doontay oo la iigu daray. Weliba waxaan markii ugu horreysay aan furihiisa qaatay guri aniga aan leeyahay, magacaygu ku qoran yahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Alla istikfaartu cajiibsanaa. Weli odaygu wuxuu leeyahay buu yidhi waxaan oo dhan adeer aniga ma ah, adigana ma ah, waa istikfaartii Ilaahay fadligiisa. Xitaa anoo nin weyn noqday buu yidhi waxaan istikfaarta ka jeclahay male. Wax kasta hadday dhacaan, xaalad kasta hadday ila soo daristo, waan wadin buu yidhi istikfaarta, lagama yaabana inay jadwalkayga ka baxdo. Cajiib, maasha Allah. Isagana Ilaahay baa waafajiyey, isna qof wanaagsan buu ahaa wiilka qudhiisu. Wiilka wuxuu yidhi gabadhii sidii baa la iigu gurigeeyey oonu reer ku noqonay. Ganacsi aan leeyahay oo haddii Ilaahay kudmay mas-uul ka ahayna Ilaahay waa igu guuleeyey oo waxaa igu garabsiiyey adeerkii ilaa waxbarashadeedii meeshii ugu hooseysay. Galabtii meheradda aan ku horfakirayey odaygii Ilaahay ii soo diray ee Rabbi igu soo diray ducadaydii ahayd Ilaah gurigay ha igu soo celin, haddaa igu soo celisidna anoo hooyaday aabbahay u baahnaa igu soo celin. Isagoo dhalin yar baa Ilaahay ducadaas waafajiyey, Rabbina waa u aqbala, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Weliba si wanaagsan baa Ilaahay ugu aqbala. Wiilkii wuxuu yidhi noloshii iyo quruxdeeda iyo cajiibkeeda aanan filanin, hooyaday aabbahay walaalahay meesha ugu sarraysay ee la tiigsadaanu gaarnay. Ganacsigayga labadii walaale waxbarashada iga diiday ayagiiba wuxuu yidhi aan shaqaalo kaga dhigay oo iri ka shaqeeya. Dadka ugu horreeyo shaqaala aan u qaataba labadii walaal bay ii ahaayeen. Ilaahayna waa igu guuleeyuu yidhaha isla markiiba shirkaddii aan aas aastay Rabbi waa igu guuleeyey, bud baa Ilaahay iigu dhuftay, saas u bulaashay. Cajiib, maasha Allah. Mar walba wuxuu yidhahdaa istikfaarta ayaan dadka kula taliyaa, wax kasta oo dhacana lagama yaabin inaan nolosheeda istikfaarta ka saaro. Xaaskan soo guursaday waan kula taliyay, dee maxaan kula taliyaa? Oday waxaa dhalay ganacsada ah oo caalima oo ahludiina oo Ilaahay ka soko odaga noloshaydaanba ka dambeeya ah, haddana saas ay tahay maalin inaysan istikfaarta joojin baan ku booriyaa oon kula taliyaa. Awlaaddii aan dhalay xitaa ilmaha wuxuu yidhi 7 sano markuu soo gaaraba istikfaartaan baraa, saan dhahaa bilow. Aabba dembiba malihiya, maxaan ka istikfaarsanayaa? Wiil aan dhalaa igu yiri buu yidhi hadda ka hor saa iri buu yidhi haddii aad hadda bilowdid waad ku qaangaarin, waad ku barbaarin, waad ku weynaanin, xitaa markaad weynaatid oo dembi kaa dhaco waxaad og tahay istikfaarta in aad wadid. Markaa kadib ma soo bilaabi doonto inaad wadid baad og tahay. Mar walba dembi kaa dhacana waxa sii tirtiri doona waa istikfaartaada. Dunuubta yarar baa laga hadlayaa, dee waxaad u samaysay kas ma aha, wax yaroo kaa dhacay isla markiiba way kaa masixaysaa haddaad tahay qof istikfaarta joogtayna mar walba carabkiisa istikfaartu ka qoyan tahay. Wuxuu yidhi awlaadeydii xitaa waxaan gaaray heer 7 sano hadduu soo gaaro wiila gabar wuxuu rabaada istikfaartan barin, wuu qabatimin salaadii istikfaarta isku mar baa u bilaabaaba, sida salaada uu ilaalinayo hadhowna istikfaarta uu ilaalinaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Istikfaartu marka waa cajiib, hawalwelin, hawalaacin. Wiilkaa yar Ilaahay baa odagaas usoo diray, laakiin isha ugu weyn ee guushiisa naxariista Rabbi marka laga imaado waa istikfaarta. Istikfaarta Ilaahay isaga inoo ballan qaaday inaan nimco kasta ku helayno, hantida iyo xooluhuna koobay ka yihiin, soo maahan?
Hantida xoolaha waa lagu helaa istikfaarta. Dembi dhaaf baad ku helin, deganaan baad ku helin, liibaan baad ku helin, guulaad ku helin, sharkaad kaga nabadgelin. Waxa ugu weyna waa dembi dhaaf, Ilahay inaad ugu dhawaatid. Qof Ilaahay u dhawaadana waxba kama xumaadaan, warabulkacba waxba kaa xumaan maayan Ilaahay haddaad u dhowdahay. Ilahay marka rafiiq ka dhigo, saaxiib ka dhigo, u cabo, Ilaahay bari. Isagoo yar baryo aan hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalihiis midna Ilaahay waafajin baa isaga Ilaahay waafajiye. Ilaahayna dee cidu ku adeejiyo ma waayayo, soo ma ahan? Cajiib, maasha Allah. Qalbiga aabbahaas baa Ilaahay naxariis ugu abuuray, weliba uusan aabihiis xitaa kelin. Aabihiis markuu yidhi, "Aabba, waxbaan baranaya," muxuu yidhi? "Waraa, anigoo magacayga ma qori aqaaniya, bax." Waalidiintana, waalidiinta Soomaaliyeed baa hal tala u jeedinaya oon muuqaalkan uga dhex faa'iidaysanaya. Haddii aadan adigu waxba soo baranin, ilmahaagana ha ka dhigin midaan wax baranin, oo ha ku fakerin mustaqbalkaasaad adiga iyo heerkaad maraysid iyo qofkaa tahay ha noqdo, ilmahaaguna kaa fiicnaado. Waalidku waa cidda keliya ogol in ilmahoodu ka fiicnaado. Marka waabaad ogoshihiinoo Ilaahay baa dee jirkiina kasoo saara oo naxariista idin geliyey, laakiin fursadda ha u diidinina. Haddaa idinku wax bari weydaan, ha raadsado fursado. Cid caawisa iyo cid wada sadaqaysata iyo cid Ilaahay naxariis ugu abuuro la waayi maayo, insha Allah. Ilmahan ayaan la niyad jabinin. Hanka uu raba iyo hadafka uu leeyahay, xitaa adoo og inaadan ku taageeri karin oo xoolo u hayn, haddana ku dhiirigeli, hadal wanaagsan ku dha ilmahaaga, ha qalbi jabinin. Hooyada iyo aabaha Soomaaliyeed taladaas inay iga qaataan baa rajeynaya biidni Illaahi albaari. Ilaahay ha idin liibaano. Qisadan cajiibka quruxda badneed ee koobneed ee Ilaahay farajkiisa iyo fadligiisa istikfaarta ku saabsanayd intaasay ku egtahay. Waxaa idinka codsanaya channelka inaad subscribe inoo dhahdaan, inoo qurxisaan, meel dheerna inoo gaarsiisaan. Qalbi Hooyo Family YouTube-kiina qurxista, YouTube-keenna inoo qurxiya, soo ma ahan? Qurxista ma aha, waa wada leenahay, waa inaan marka wada qurxisano. Anna waxbaan soo dhigin, idinkuna meel dheer baad gaarsiinaysaan, waad sii share garaynaysaan. Daaciyaal baa tiin biidni Illaahi albaari. Khayr aad share garaysid ajar baad ka helaysaa. Meeshaana waxaan khayr ahayn iyo wanaag iyo samo iyo dardaaran iyo dhiirigelin maba soo gelina, soo ma ahan? Guulaysta, salaamullaahi calaykum.